Asalaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaana wanaagsan daawadayaal, waa mar kale iyo muuqaal cusub. Waxaad ka daawanaysaan warbaahinta Xidigaha Tube iyo Hirka Xogaha. Wararkii ugu dambeeyey ee xaaladda Soomaaliya, Imaaraadka oo u muuqda inay rabaan inay qaarijiyaan madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, islamarkaana dhowr tallaabo oo ay qaadeen ay muujinayso cadaawadda ay Soomaaliya u hayaan. Shalay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud isagoo mucaarad ah Imaaraadka gacal ayuu arkayey. Maantase in cadow ay ku yihiin Soomaaliya isaga ayaa arkaya oo naftiisa khatar ay ku yihiin. Maxaa tallaabooyin ah oo ay qaadeen Imaaraadka Carabta? Khilaafka u dhexeeya dowladda dhexe ee Soomaaliya iyo Imaaraadka Carabta halkee ayuu ka soo bilowday, halkeese hadda uu taagan yahay? Su-aasha taagan waxay tahay, madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ilaa villada loogu keeno dagaalka xaninya kataabadka ah miyuu sugayaa, mise si toos ayuu ugu bareeri doonaa dagaal uu la galo Imaaraadka, sidii Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu Imaaraadka dagaal ula galay? Muuqaalkan ayaan ku eegaynaa xogahaas oo idil. Magaalada Muqdisho buuq xoogan ayaa ka taagan, qaybo ka mida dhulboobkii ayaana ka gaaray ilaa iyo suuqa xoolaha oo banaanbaxyo ay ka socdaan. Sidoo kalena Jabuuti waxaa isku arkaya markii ugu horreysay Cabdulqaadir Firdhiye, madaxweyne Ciro iyo weliba ra-iisul wasaaraha Soomaaliya. Maxaa laga wada hadli doonaa? Xogo horudhaca oo aan helayno ayaan doonayaa in halkan aan kuugu soo gudbiyo ee soo dhowaada. Waa maalin Arbaca ah, taariikhduna ay ku beegan tahay 21-ka bisha May 2025-ka. Waxaan u gudagelaynaa qaybaha hore ee wararkeena. Aynu kor marno. Khilaafka u dhexeeya dowladda dhexe ee Soomaaliya iyo Imaaraadka ayaa meeshii ugu xumayd gaaray, waxaana Imaaraadka Carabta ay u muuqdaan inay sameynayaan wax kasta oo ay ku muujin karaan in Soomaaliya aysan ka jirin wax la yidhaahdo dowlad, islamarkaana dalka Soomaaliya ay u arkaan inuu yahay dal aan madax bannaanayn. Imaaraadka Carabta wuxuu bilaabay in si toos ah oo weliba xooggan inuu ula macaamilo maamul goboleedyada dowladdu ay ishayaan. Imaaraadkan hadda waxaa lagu eedeynayaa inuu la macaamilayo uuna hubaynayo mucaaradka dowladda kasoo horjeeda. Isla Imaaraadkana waxaa aad iyo aad uu u diidan yahay in Soomaaliya ay xasiloonaato oo kheyraadkeeda ay la soo baxdo, horeyna ay u socoto. Marka loo fiiriyo sida ay Imaaraadka hadda u dhaqmayaan, waxaa ka muuqanaysa oo dadka diblomaasiyiintu ay u arkaan in Imaaraadka wax iska caabina aysan kala kulmayn dowladda Soomaaliya, islamarkaana Imaaraadka uu sameynayo wax kasta oo uu ku muujinayo in Soomaaliya ay tahay dal jilicsan, madaxdooduna aysan waxba ka qaban karin. Halkee ayuu ka soo bilowday dagaalka u dhexeeya Imaaraadka Carabta iyo dowladda Soomaaliya ee madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu hogaamiyo? Khilaafkan si cad ayuu usoo shaacbaxay kadib weerarkii dhimashada badan watay ee bishii Febraayo 2024-kii ka dhacay magaalada Muqdisho, gaar ahaan xerada Generaal Gordon. Halkaas waxaa lagu dilay saraakiil muhiim u ahaa Imaaraadka oo burburinta wadamada Islaamka ee kaalin ku lahaa ama u qaabilsanaa. Waxaana ka mid ahaa Korneel Maxamed Al Mansuuri oo ahaa nin aad u sareeyo, darajadiisa u sareyso, islamarkaana galka wadamada Afrikaanka iyo kuwa Carabta Imaaraadka gacanta ugu hayay. Maxamed Al Shamsi ayaa ka mid ahaa sidoo kale saraakiishii lagu dilay magaalada caasimadda ah ee Muqdisho, gaar ahaan weerarkii ka dhacay xerada Generaal Gordon oo uu fuuliyey askari ka tirsanaa isla ilaalada xeradaasi, oo markii dambe la ogaaday markiisii hore inuu Al-Shabaab ka yimid. Khaliifa Al Baluushi ayaa ka mid ahaa saraakiishii halkaasi lagu dilay, iyo Suleymaan Al Shehi oo isaguna ahaa sarkaal kale oo muhiim u ahaa Imaaraadka Carabta. Waxaana ay joogeen xerada Generaal Gordon oo hadda loo bixiyey xerada Almansuuri, islamarkaana ee halkaasi lagu khaarijiyey. Saraakiil Soomaaliyeed ayaa halkaas sidoo kale ku dhimatay, ciidan Soomaaliyeed ayaa dhimasho iyo dhaawac sidoo kale kala kulmay. Weerarkaasi bahalnimada ahna wuxuu ahaa mid dowladda Soomaaliya aad ay uga naxday, inkastoo markii dambe Imaaraadka in laga raaligeliyo la isku dayey, laakiin Imaaraadka ayaa tallaabooyin kala qaaday. Imaaraadka weerarkaas wuxuu ku tilmaamay shil, saameyntiisa diblomaasiyadeedna waa uu bedelay. Xukuumadda Abu Dhabi waxay joojisay kabkii miisaaniyadda, waxay joojisay ciidamadii ay siin jirtay dhaqaalaha oo boliisi militaro, ciidanka ammaanka Muqdisho wax badan ka bedelay ay ugu horeeyaan oo hoos ay u dhigeen. Sidoo kale waxaa arrintan saameyn xoogan ay ku yeelatay dagaalkii xilligaas ka socday, weliba sida dardarka leh ku socday, ee Galmudug iyo Hirshabeelle dhulkooda maleeshiyada kooxda Al-Shabaab looga xoreynayay. Waxaa tani ay dhacday Iyadoo uu jiray heshiis iskaashi oo xagga ammaanka ah ama difaaca ah oo Imaaraadka iyo dowladda Soomaaliya ay kala saxiixdeen 2023-kii, iyadoo booqasho Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ku tegay Imaaraadka uu muujiyey tacsida. Hase yeeshee booqashadaasi ma aysan bedelin xiisadda taagan. Imaaraadka Carabtana xitaa madaxweynaha Soomaaliya iyo qaar ka mid ah mas-uuliyiinta dowladda waxay tageen safaaradda Imaaraadka. Madaxweynaha markii weerarkaas uu dhacay durbadiiba madaxtooyada waa uu ka soo baxay, cisbitaalada ayuu tegey. Intaas oo dhan kama caawin inuu soo ceshto xiriirka Imaaraadka Carabta, waana halka dagaalka diblomaasiyadeed ee maanta xaniya kataabadka maraya ee Imaaraadka iyo dowladda dhexe ee Soomaaliya u dhexeeya. Warar lagu kalsoonaan karo waxay sheegayaan in Imaaraadka si cad uu dalbaday in xilalka laga qaado mas-uuliyiin uu arkay kuwo siyaasiyan ama fikir ahaan khilaafsan danihiisa Soomaaliya, kuwaasi oo uu ka mid ahaa Mahad Maxamed Salaad, taliyihii nabad sugidda ee xilligaasi joogay, guddoomiyihii gobolka Banaadir Yuusuf Xuseen Jimcaale Madaale, ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre iyo wasiirka waxbarashada Faarax Sheekh Cabduqaadir. Imaaraadka wuxuu yidhi raggan waxay khatar ku yihiin jiritaankeyga iyo joogitaankeyga Soomaaliya, waa in wax laga bedelaa. Laakiin dowladda Soomaaliya arrintaas way ku cuslaatay. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud xilka waa uu ka qaaday Mahad Maxamed Salaad iyo Yuusuf Xuseen Jimcaale Madaale. Imaaraadkuna waa uu diiday inuu dib u bilaabo taageeradiisii, wuxuuna dalbaday dhammaan shuruudihii uu soo bandhigay in la buuxiyo oo ragga kale ee ku harsan dowladda oo Faarax Sheekh Cabduqaadir uu ka mid yahay, oo ka mid ah dadka aadka ugu dhow madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, ahna wasiirka waxbarashada, ahna xildhibaan ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya, in xilka laga qaado. Way ku adkaatay villada in ay shuruuddaas ka soo baxdo. Villa Soomaaliya dhankeeda waxay qaadatay mowqif ah inaan la ogolaan karin faragelin siyaasadeed oo heerkaas gaarsiisan. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxaa la rumaysan yahay inuu aaminsan yahay in Imaaraadka laga rabo in uu marka hore joojiyo taageerada uu siiyo hogaamiyaasha mucaaradka ah ee Jubbaland iyo Puntland, Axmed Madoobe iyo Siciid Deni, oo dowladda dhexe ay u aragto inay yihiin kuwo Imaaraadka siyaasadiisana ku dhaqmaya, dowladda dhexena inay awood yeelato diidan. Mucaaradka taageero ayay siinayaan Imaaraadka. Dhinaca kale, haddii wejiga koowaad ee khilaafka halkaas uu marayay, Imaaraadka mucaaradka dowladda Soomaaliya taageero lixaad leh ayay siinayaan. Markii Villa Soomaaliya ay diiday dalabka Imaaraadka, Abu Dhabi waxay la timid xeelad cusub. Warar hoose oo laga helay siyaasiyiin gudaha ah ayaa sheegaya in Imaaraadka uu si hoose u bilaabay maalgelinta siyaasadda mucaaradka ee Muqdisho si uu cadaadis ugu saaro Villa Soomaaliya, iyadoo loo sii gogol xaarayo ololaha doorashada ee soo socda iyo in gacanka hadal uu Muqdisho ka dhaco, si lamid a xilligii Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo Muqdisho gacanka hadal uu ka dhacay. Laba ujeedo ayaa la rumaysan yahay in faragelintan Imaaraadka uu ka leeyahay. Kow, in Villa Soomaaliya lagu qasbo aqoonsi siyaasadeed oo loo fidiyo hogaamiyaasha gobolada ee Imaaraadka taageerada ka haysta, sida Jubbaland oo dowladdu ay tahay inay aqoonsato iyo Puntland oo ay tahay in dhaqaalaha dowladda uga xayran loo fasaxo, wada shaqeynna qasab ahna lala yeesho. Waxa Jubbaland haddii la aqoonsado, Puntland waxay rabto iyaduna loo sameeyo. Labo, in la abuuro mucaarad hubaysan iyo mid siyaasadeed oo awood leh si loo wiiqo maamulka Soomaaliya ka jira ee curdunka ah iyo dowladnimada marba dhinac laga keenayo. Xukuumadda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo is abaabulaysa, iyadoo diyaarinaysa istaraatiijiyad siyaasadeed iyo mid amni oo ay uga hortegayso faragelinta qaawan ee Imaaraadka, ilo kala duwan waxay xaqiijinayaan in dowladdu ay qaaday tallaabooyin dhowr ah oo ay ka mid yihiin: Kow, dib u habeyn deg deg ah oo lagu sameeyey hoggaanka militariga, iyadoo la bedelay saraakiil muddo dheer xilal ka hayay ciidanka xoogga dalka dhexdiisa. Dad badan way la yaabanaayeen marka saraakiishaas la bedelayay, laakiin faragelinta Imaaraadka awgeed ayaa saraakiishaas xilalka looga qaaday. Labo, Mahad Salaad oo dib loogu magacaabayo taliyaha NISA si uu u hogaamiyo la dagaalanka faragelinta dibadda. Tani waxa ay qayb ka tahay la dagaalanka ee Imaaraadka Carabta in Mahad Salaad dib loo soo celiyo. Xoojinta xiriirka lala leeyahay isbahaysiga Sacuudiga, gaar ahaan dalalka taageeraya xukuumadda kumeelgaarka ah ee Suudaan, taasoo fariin u ah Imaaraadka in Villa Soomaaliya ay leedahay xulufo kale oo Khaliijka ah, Imaaraadkana ay ku jibin karaan.
Waa tii dhowaan waraysi uu bixiyey madaxweynaha Soomaaliya uu ku yidhi: "Annagu isbahaysiga Sacuudiga ayaan qayb ka nahay oo la dagaalamaya kooxda Xuutiyiinta." Taas waxay ahayd fariin Imaaraadka loo dirayey oo madaxweynaha Soomaaliya uu ku muujinayey in xulufo kale ay qayb ka yihiin oo isla Khaliijka ah oo Sacuudiga ugu horeeyo. Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre oo hadal jeediyey isagoo ka hadlayay xuska 3 sano guuradii madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa si maldahan u tilmaamay saameyn dibadeed, isagoo yidhi xeelado siyaasadeed hore ayaa dib u soo ifbaxaya, taas oo micnaheedu ay tahay falalkii guracanaa ee Imaaraadka laga bartay inay dib u soo noolaanayaan. Warar lagu kalsoonaan karo waxay sheegayaan in Imaaraadka Carabta uu bilaabay kulamo heer sare ah oo uu la leeyahay hogaamiyaal mucaarad ah oo ay ku jiraan mas-uuliyiin ka socda Puntland iyo Jubbaland. Waxaa socda dadaallo lagu dhisayo isbahaysi cusub oo kasoo horjeeda Villa Soomaaliya, waxaana inta badan arrimahan laga fulinayaa magaalada Nairobi ee caasimadda waddanka Kenya, iyadoo la filayo shirar waaweyn oo ka dhaca Muqdisho iyo gobollada kale ee dalka iyo xitaa dibadda oo dowladda Soomaaliya lagu carqaladeynayo. Mas-uuliyiin ka tirsan dowladda federaalka ayaa uga digay arrintan in aysan ahayn keliya cadaadis diblomaasiyadeed, balse ay tahay faragelin toos ah oo madax banaanida Soomaaliya lagu sameynayo, islamarkaana arrintan Villa Soomaaliya walaac weyn ayay ka qabtaa. Khilaafka halkaas kuma eka ee khilaafkan in muddo ah ayuu qarsoonaa, haddana dagaal ayuu isku bedelay. Khilaafka siyaasadeed ee u dhexeeyey Soomaaliya iyo Imaaraadka Carabta haatan wuxuu isku rogay dagaal furan oo diblomaasiyadeed, iyadoo ay u muuqato in labada dhinac dhinacba dhinaca kale midna uusan diyaar u ahayn in dib ugu soo laabto mowqifkiisa, wadahadalna la isugu yimaado. Inkastoo aan si rasmi ah loo ogeen xiriirka diblomaasiyadeed ee labadan dhinac inuu dib ka soo noolaan karo, haddana ficilada labada dhinac ay samayn karaan, gaar ahaan dhinaca Imaaraadka, ayaa aada u badan oo muujinaya in Imaaraadka ay iyagu xukumi.